Bilicdan iyo quruxdan aad arkaysaan waa magaalada Jigjiga. Jigjiga waxaa lagu wadaa in laga guuro, Oromaa loo gacan gelinaya. Haddaad ogeedeen Axmaaro magaalada xoog ku haysatay oo waayadii dambe kusoo xoogeysanaysay, magaaladii waxaa lagu wadaa in gacanta Soomaalida laga bixiyo. Waa qorshaha uu hadda u imaaday Aadan Faarax. Aadan Faarax qorshaha uu u imaaday iyo qayb ka tahay. Haddaba dad badan aqoon-yahano ah iyo arrintaasi mataqaana ka hadlay oo Faysal Roble ugu horreeyo. Waxaan horay ula soconnay in magaalooyin waaweyn oo Soomaaliyeed inay gacanta ka baxeen. Waxaa ugu weyn Diridhabo, Jinicsaney, Tieglo, Mooyaale iyo meel kale oo tiro badan. Kulli hadda gacanta Oromada ay ku jiraan. Kuwo kale oo tiro badanna waa la wadaa. Qorshe halise ayaa ka socda magaalada Jigjiga. Caasimadda waa laga bedelayaa oo ismaamul magaalo midda la isku sira weeye. Haddaan ogeyn Diridhabo oo saa gacanteena oga baxday, tanna maanta ay gacanteena ka bixi doontaa. Haddaba waxay la daawataan aqoon-yahan Faysal Rooble oo arrintaas ka hadlaya. Kadibna waxaan idiin keeni doonaa aqoon-yahankii weynaa ee falanqeynta dhanka Geeska Africa iyo Etoobiya uxilsaaraa, Doctor Shade yaa ku xigi doono. Marka hore aan daawano Faysal Rooble iyo arrinta wuxuu ka yidhi.
Jinacsani baa tagtay, Baabili baa tagtay, Moyaalaa tagtay, meelo badan baa tegay iyagoon laynala tashan. Xataa haddii la tashan lahaa oo la qaybsan lahaa, waxbay noqon lahayd. Dirra baa tagtay, City baa tagtay. Iyo maanta meeshuu yahay saddex meelood oo meel baa ka maqan dhulkii Soomaalida. Secondly, meesha kale ku yeelanaysa waxa weeye, dadkan aynu ka hadlaynaa waa Soomaali. Waa laba nin oo midna Mustafe yahay, midna Xamse yahay, oo ilmaadeera, oo midna prime minister ka yahay Soomaaliya, midna ka yahay Jigjiga madaxweyne, iyo dadka kale Soomaaliyeed oo dhinacaasun biyo dhacoodu yahay. This would be a family conflict. Familka iyo qoyska ayuu soo gaadhayaa dhibaatadu. Waxaan la socdaa oon ogahay dad badan oo Soomaaliyeed oo Etoobiya ku dhex jira in ay qoriga dhigeen arrimahana, ay aad iyo aad intan dambe uga gaabsadeen ayago.
Tegay waxaan lahaa colaadiinay jirtayo ninbaa jecel dib u dhaco bulshada kala caydhi, ummadu ha iswada cafido dhammaan Somaliland. Ninkaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa si weynu curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo.
Intaa haddaan ka soo laabano falanqeyntan, waxaa inoo sii wadi doono aqoon-yahan Doctor Shade oo asna xaaladan si weyn ula socday. Doctor Shadow, soo dhawow. Kolley waad aragtaa xaaladada taagan iyo qorshaha la doonayo in magaalada Jigjiga ismaamul magaalo in loo bedelo, caasimadana loo wado Goday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Howl culus ayaa socota ood moodid dadka Soomaaliyeed inayna si weyn maaragtay xogta rasmigaha ee aadka ee magaalada Jigjiga looga karkarinayo iyo waxa ay u yimaadeen madaxda Soomaalida ee ugu horeeyo Aadan Faarax Axmed Shide iyo Cabdiwaasic oo asna reer Jigjigood aha, oo ninka maaragtay hadda xukuumadda Abiy Axmed asna ka tirsan ah, iyo gabadha kale iyadana isla reer Farfareedka, iyadana dowladda Abiy Axmed iyadana kamid ka ahaa. Dadkii deegaanka Soomaalida u matalayay federaalka dhan oo barnaamij lagu soo raray aada u culus, xukuumadda Mustafana ee maaragtay la dul dejiyey, Mustafana lagu cadaadinayo oon laga hadli karin ayaa Jigjiga ka socda. Hoolka weyn ee Qaryaan Dhoodaan shir baa ka socda ugu yaraan 3 beri ayaa hadda ka socda. Maalintiisa afraad ayuu galay. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa magaalada Jigjiga xaaladeeda iyo barnaamijkii aan horeyba warbaahinta uga timinay ee ahay Jigjiga waa laga guurayaa, waxaana loo guurayaa Goday.
Arrinta muddo dheer baad ka hadlaysay.
Ha, muddo dheer baan ka hadlayn oo dadka aan uga digaynay. Welina waxaad moodaa dadku inay ku waansa qaadan ama ayna masiirkooda iyo maaragtay qiyamkoodaba ayna ka hadlaynin. Aad moodid kolba wixii ayaga lagu qolaamay inay qaadanayaan aad moodaa. Cabsida intaa leeg iyo sida dadku xuquuq iyo oday dhaqameedkii iyo waxgaradkiina ayna u hadleen, iyadana waxay la yaab kale ee maanta taagan waayo. Jigjiga raggan waxay u yimaadeen shirkii naasireed ka dhaca caasimada deegaanka Oromiya ee u dhexeeyey xisbiga talada haya ee dalkaasi Etoobiya Ee BB da ayaa horta go-aamadan lagu soo saaray.
BB.
Waa go-aamada ee Soomaalida loo soo dhiibay ayay qayb ayay ka tahay waayo. Marka Dadkan meesha yimid markay dhammaantood ay yimaadeen Jigjiga, hal qolo oo warbaahin la hashay male danta ay u timid sheegatay.
Waa xaqiiqtaas.
Hal qof oo sheegay male.
Ma jirin.
Waxaan barnaamij laisku sii ogaabu ahaa. Mustafa ugu horreeyey markuu yimid wuxuu iskugu yeedhay heer qabale ilaa heer deegaan, dadkii xukuumadda ka tirsanaa oo dhan ilaa kuwii tuulayaasha joogay ayuu iskugu yeedhay, Jigjiga iskugu keenay. Shir buu u qabtay, albaabadu xidhay oon warbaahinta lala wadaagin. Waxbuu u sheegay lagu soo shubay. Markuu u sheegay
Kulli waxa isaga lagu shubo iyo ku shubay.
Haa, yuu ku shubay.
Iyaga shacabka kusii shubi doona.
Hadee runtii wax ka hor iman kara male.
Aada weyn.
Wuu u sheegay arrintaasa jirta buu yidhi. Arrinta markay jirtay waa ka Aadan Faarax yimid, waa ka Axmed Shiine, waa ka Cabdi Waasaxi, waata marwadii kale iyadana ee dhankan Haroolisa ka imanaysa iyadana ay timid. Dhammaantood markay yimaadeen hal qolo oo warbaahinta laasha maxaa u timaadeen dantaas socna ma iman. Shirki albaabka hore, shirki baa hore laga sii galay, shirkii hore sii socday.
Ma lasii wado.
Qoladii dowladdeeganka sii waday unbaa lasii fadhiistay.
Marka waan ku shubay kaalay marka kusii shubay.
Haa, waxna wax laisla wada ogaa bu ahay. Barnaamijkaa la karkarinaya marka waxaa igu maqaalaa in loo yeedhay garaadkii guud ee maaragtay Galad Kulmiye iyo odayaal kale loo yeedhay oo la yidhi hawl baa taagan, mana diidi karra annagu.
Garaad Kulmiye.
Idinku haddaad diidaanna, haddaad odayaasha dhibaata ka iman oo dhibaata inoo imanaysa, inaga dhan in la weeraro, inuu xero dagaal noqotaa laga yaabaa. Marka hadda waxaa soo baxday in Jigjiga la rabo inay ismaamul magaalo noqoto, gobolka Faafan oo dhan in dowladdeena Soomaalida laga gooyo. Qaabkee loo geeyo gobolka Faafan markuu yahay gobolka City? Maxaa laga yeeli? City lama soo hadal qaadayo iyada. City meesha maba taalaba.
Caada loo qaatay Marka.
City markaa Canfar baa qaadatay already.
Sax weeye.
Waxay noqonaya Canfar ku biiraan. Sababta dib Faafan la qaada meel kale ma jirta dee xuduud la leedahay.
Waa sax.
Gobolka Faafan haddii la gooyo, City magaceedu ma jiro. Marka waxay ka dhigan tahay inay Oromo qaadanayso gobolkii Faafan iyo gobolka City inay qaadanayso oo ilaa Dir Dhaba, ismaamul Dir Dhaban horey ula wareegeen. Tanna waa tii wadadii hore may mari. Markaa Dir Dhaba oo ismaamul ahayd iyo gobolkii City iyo gobolka Faafan dhul waxay noqonaysaa dowladdeeganka Soomaalida laga jaray, dhul Oromayna noqonaysaa. Dadka deegaanka degana sidii Dir Dhaba loo soo raray ee la yiri guryihiina naga iibiya, haddii kale adoon iibinin baan kaa rarayna, ubaa Jigjigana ku dhici doonta.
Aada weyn.
Waxaad arki doontaa iyagoo laleeyahay Jigjiga gurigaaga ma iga iibin mise waad guuri. Labada midun haddaad iga gedi weydo waad adoo adoon lacagna shil lacag haas inaad ka bixi ti lagu dul dego 100 cunuga 100 qof lagu dul dejiyo oo habeen kasta dil iyo xarig lagugu daray weliba.
Toos
Marka hawshaas waa hawl u baahan dadka Soomaalida inay hadda ka istaagaan, ka dhiidhiyaan, ay u kacaan oo dhaqameedka dhahaan waxaa nama qabato. War Itoobiyada kala goonaysa wax la noqon, annaguna waan kacayna hadday dhahaan, Abiy Axmed inaan ka joogi baan aaminsanahay.
Tillaabo ma qaadi karo.
Haa.
Xaaran
Hadday dhahaan annagu ma Tigreeba ka duwan, Axmaara ka duwanahay ka dagaalamaya qadiyadooda, waxba kama jiro. Laakiin dhulkaada adoo aamusan in la qaato, anu arrintaas waxaan arkaa cadaalad darro. Mustafa Maxamed Cumar iyo waxaa la ragga Soomaalidahana dadka hoosaasina u sheegay dadka inayna waxba u qaban karin.
Waa masan tahay, Doctor Shadow. Daawad intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, xogahaas way soo tarayaan. Wixii kasoo cusboona kama ka daawan doontaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.